Sheekh laami nooma dhisin, guryaheennii ou naga dumiyey. Xasanow, hooyo umula dabadeed meel lagu sawiran madaxnimadaada ka hor ahayn lama arag.
Aan codsaha in la dagaalamo, xal kale ma laha. Odayaasha aan anugu kowka ah waa dhimaynaa. Annagoo Xasan la dirirayna aan dhimanno, annagoo Xasan la dirirayna aan dhimanno.
Anoo ku hadlaya afka beelweynta Karanle, weliba Dayninle iyo meel kastoo joogta, inaan doorashadaas aysan jirin, ma jirto, ha ku lugoyn.
Annagaa dhisanay, canshuurteennaa lagu dhisay, guryaheennaa lacagta laga qaado. Waxaa kale degmada Dayniile goofaa ku yaalla cabiroo lacag laga qaado. Degmooyinka kalema goofaa ku yaal. Degmada Dayniile suuq xoolaa ku yaal, degmooyinka kalema suuq ariyaa ku yaal. Lacagta ugu badan annagaa iskale, annagaa le lacagta ugu badan. Dowladdu waxay wax ku dhacee oo ay askarta siiyay kala xasaysay Xasan Xaraash oo inuu ku soo noqdo rababa waa lacagta Dayniile laga qaado, waa lacagta degmada Dayniile laga qaado. Anaa idin dhahaa, heeraan idin dhahaa, habeenaan idin dhahaa, waxaan nahay canshuur bixiyayaal dowladda ogol, qaladkay leedahana waa iska qabanaynaa. Lacagta ugu badan dadka bixiyaan nahay, xaq ayaanu leenahay inaan xaqeenna helno. Xaqeenna haddaan weynana lacagteenna adinkaan isaga kiin celayna. Cumaraa kuu soo heray. Adiga adeer Xasan ka horaad ba iska tegayaba. Haddaad geed xun waaba laheed iyo haddaad hadda sii gurguuro laheedba, Cumarow, waana taqaanaa annaga heer olo oleeya, dadka dhulka u olo oleeya, wejiyadeennana waa taqaana. Anigana abtirsiimadayda maana wabxaanba kaala imida. Haddaad wax ka bedeli karto, haddaad wax ka bedeli karto, Cumarow, Murusadoo kacay, haddaad wax ka bedeli karto, waa adiga meeshaan ku shirnaba sidii naag sharmuutaa, kuwa gurguurto sharmuutooyinka camala gurguurto noo soo diraa. Banaankaa laysla tegaa, geeda hoostoodiyo qurac iyo xero oodan waa ka dhamaatay. Shaaracaa laysla tegaa, shaaracyadaa laysla tegaa. Habro waalan iyo odayaal waalan iyo ilmo waalan iyo dadaan waxoodaba la taaba karin aan nahay annaga. Haddaadna ixtiraamto waa ku ixtiraamaynaa, haddaadna ixtiraami weysana ya manjada fajada, manjada wajada, waxaad hesho, waman zaraca xasada, waxaad hesho, manjada wajada waman zaraca xasada. Qofku wuxuu beerto u gurtaa. Haddaad xumaan naga beerato ee aad GSP isaga gado laamigaanaad dhisteen.
Iyo shirkadahan dadkan inta jooga kala baray shirka ku ahaayeen. Xasan Sheikh iyo qoyskiisa rartay shirkadda Alkhayraad, wiilow adeer u yahay la yidhaahdo Ismaaciil Wardheere Baraale. Doorasho ma jirto, anaa idinkugu horreeyo oo xalaan dagaal ahayn ma haysano. Inaan inteennan waa la dhimahahay, annagoo Xasan la dirirayna dhimanno diyaar mu tihiin? Doorasho ma jirto. Faarax Cabdulqaadirow, iskoolaadka nooga bax. Faarax Cabdulqaadirow, ilmaha aad dhamay ahood iskoolaadka gacanna bumbay ku wadaan, gacanna waxay ku wadaan doorasho. Bumbooyinka wax dhigaa waa iyaga, waxa horuu dhigi jirana waa iyaga. Wallaahi bumbooyinka waxa horuu dhigi jira, xamar qarxi jira waa iyaga. Waxa hadda gacanna bumba ku dhigaa, gacanna iyaga waa iyaga, iyagoo ula jeeda meeshaan walxaa lagu soo ridiya dagaal ha lagu kacsho Mursade. Bumbooyinka iyagaa qarxaa, iyagoo sifo kale ula jeeda, sifo kale iyagoo ula jeeda. Dhul dowla lama rabo, waa been. Damanyaalihi Xasan ninka la yidhaahdo, ninkii magaclay Xayle Cabdi Bariise, Mursado u tegayo wuxuu yidhi: lix naagtaydaa dhisatay ilmahayga, saddexna Yuusuf Kabaalaa dhista, saddexna Madaale, lacag ha nagala qaado. Caraalaa yidhi, nabadoon Caraalaa yidhi, lacag la qaado maayo, dhulkiiaan rabnaa. War Ilaahaan idinku dhaariye, damanyaaluusan dhaafayn oo dukumiinti kaleusan dhaafayn oo iskoolowsan dhaafayn oo isbitaaluusan dhaafayn. War kan 4ta biloodoo u dhiman aan iska difaacno, inaan iska difaacno diyaar ma u tihiin? Doorasho waa been, doorasho waa been, doorasho waa been. Wallahi inaan doorasho jirin waa tuuganimo. War tuugadaan ummadda Soomaaliyeed, Xamar ummadda Soomaaliyeedaa leh. Dadka la qaxiyey oo dhulka laga qaxiyana waxaan leeyahay qof walba gurigeed mahay ka qaxdaa ku soo noqoto. Dhulka goofa ahaan iyo dukumiinti dadkaana u leh. Waxaan ogolnahaa dadkii masaakiinta ayoo la barakacshay. Waxaan diidannahay burcadbadeed, waxaan diidannahay ganacsatada maafiya ah. Ninka la yidhaahdo dadka masaakiinta ah oo soo qaxay oo dadka Soomaaliyeeda inay dhulka soo degaanaan ogolnaha. Daalum waaye, daalumeynta ha layska dhiciyo. Wallaahi waa daalum, wallaahi waa daalum, wallaahi waa tuug. Waana mahadsan tihiin. Waxaan codsahaa in la dagaalamo, xal kale ma laha. Odayaasha aan anugu kowka ah waa dhimaynaa. Annagoo Xasan la dirirayna aan dhimanno, annagoo Xasan la dirirayna aan dhimanno.
Toobana qofka ilaahayuu u wareegaya. Weligeedna ma dhicin qowmiyad qowmiyad dhulkeed dhacday ayuu degta, ma dhicin. Taa inta arrinta dhulkaan ka leeyaha. Arrinta kaloo doorashada, doorashadaasu ma ahan mid sharciga ku fadhisa, mid Soomaaliya ka dhexaysana ma ahan. Waxaa weeye midi kooxu samaysatay oo weliba GSP ou samaystay.
Heer qur'aan ka qaada qansaxan siinayaa dhici mayso, mana dhici doonto. Xasan Sheekh Maxamed hortiijiraana waaye. Dhulkan waxaa ciidanka soo dejiya isagoo qabiilo diray Salaad Gabayre kediye, laga been sheegi maayo. Dhabbahaas Xasan waa lagu waaye, waxba waa lagu soo waayey. Dadkii lahaa iyo hadda dhulkoodii jooga, weligoodna lagamana qaadi doono, lamana hanti doono. Madaxweynaha waxaan leenahay, doorashadaas waddankeenna haddii xataa la keeno qof dooranaysaa ma jirto, yaan waqti kaaga lumin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, doorashadaasi wax jira ma ahan, waddanka ka dhici mayso. Say u samaysan tahay waa khayru sharci, sharcigay baal marsan tahay, ummadduna ma wada leh. Waxa la doortaana waa wax laga heshiiye ummaddu wada leedahay. Qaxootiga Daynin la joogana waxaan leeyahay, ka jooga, taasi doorasho maahane, ha ku dhex luminina. Waxaan maqlayay qaxootigaa la ururinaya, meelaha la keena, sax maahan taasi. Qaxootiga waxaan leeyahay, deegaanka aad joogtiin jariimaha ka geysanina, dadkanaad la joogta la oloobinina. Doorashaduna ma ahan doorasho adinku aad geli kartiin, ka jooga. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waddanka waxaa laga qaxeeyey. Magaalada Muqdisho waxaa joogta 7 milyan iyo baraa jooga, 1 milyan iyo bar ka badan waa la qaxeeyey, waxay galeen meel kaley galeen. Waa wax caama. Qaarna ilmoodii waa tahriiban, badday ku daateen. Hooyooyinkiina ayagoo bacyaal huwanay waxay dhooban yihiin meelahaas. Dadkii nuucaa sameeyey oo dadka bannaanka u daadshay inay yidhahdeen doorashaan idin gelaynaa, maskaxdu geli mee, caqliga biniaadamkuna saamixi maayo. Marka waxaan leenaha, doorashadaasi wax jira maahan, ummadda Soomaaliya ha ka joogto, ummadda Soomaaliya ha ka joogto. Doorashadaasi ma jirto, sharci ma marsana, sharci soomaysan marin, sharcigay baal marsan tahay. Qaynuunka ummadda u yaallana wax dhinac ka marayo ummadda mana anfacayaan, xataa Madaxweyne Xasan Sheekh anfici maayaan. Waxaa suurtagala inuu intaas u doorasho saxa dhigo oo madaxweyne heli karaa suurtagala. Midda qarjajaaxa ha ka leexdo, ummaddan iyo kulu goynin. Waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliya kulligood waxaan u sheegay inaanay waddankan doorasho laysu raacsan yahay ka jirin. Ra'iisul wasaaraal iyo madaxweyneyaal iyo dad bulshada dadka hogaaminaya ahaa waxay leeyihin warshada ku soo noqole. Intaas meeshay ka jirta. Ummadda Soomaaliya waxaan u caddaynaynaa, anoo ku hadlaya afka beelweynta Karanle, weliba Dayninle iyo meel kastoo joogta, inaan doorashadaas aysan jirin, ma jirto. Ha ku goynina, hana gelinina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hoostaan oo ilmihii iyo naagihii iyo maatidii laga oysiyaa dowladdu marka taas ha ogaato, doorasha mahaas kama imaan karto haddii Ilaahay laga cabsaa. Saas waaye. Waxaa kaloo soo heray, anigu taas mahaasaan uga baxay, ugu naqamaa. Waxaa soo heray Xamar. Xamar horta dadku inyiis ka yimiday waxay leeyihiin Xamar anunkaa iska leh. Xamar horta Ilaahayaa leh. Waxaana Xamar la yidhaah dadka ku nool beledkaas hoosoo cadcadka ahoo Bandhaboow iyo Shaashiyo iyo Moorshe iyo Dhabarweyne iyo Reer Faqay, nimankaasaa waxaa la yidhaah heer Xamar. Xamarre iyo Xariiraa la yidhaah. Dadkan kaleoo ka soo herana haddii alla laga helo waa ummaddii kaloo Xamar reedihiisa ku nooleed waaye. Dadkaas heer Xamarkaa Xamar la yidhaah maahine, Xamar beledka lama yidhaah. Ninka anaa Xamar leleh waa nimaan aqaaninoo dabaysha ku yimid. Waxaa idiin caddeeyaa, Muqdishaa la yidhaha Xamar, waxaa la yidhaha Muqdisho, waxaa la yidhaha Banaadir, beledka saasaa la yidhaha. Ninkaanu marka hadduu u oqoon lahaa lahay Muqdishoaan le hadduu yidhi xataa ceeb ma laha leh, Xamaraan le ur Xamarna waa dadka maa ku nool maahina ma aha dhulka. Horta taas ha ogaado, inuusan Xamar dad yahay ousan dhul ahayn ha ogaado. Waxaa kaloo intaas la jira, Xamar nin male, Soomaaliya oo dhamm uu ka dhexeeya. Ummaddaas Soomaaliya nin walba guri meel uga leeyahay, waana magaalo madaxdii Soomaaliyeed. Magaalo madax kooxdaan anunkaala lehay kama dhigin, waxaa ka dhiga gumaysiya annagana gumaysaaya aa magaalo madax ka dhigay. Talyaaniyaa ka dhigay asoo Etoobiya iyo Kenya oo Ingiriis haysta inuu iska difaacan rabo ou magaalo madax ka dhiga Xamar. Magaalo madaxdaas idaacadda ka soo bixi jirtay diida la Raadiya Muqdisho labuubsha Dimuqraatiga de la soo mara borogaraama aliingua Talyaana aa lagu furi jiray. Magaalo madaxay ahayd Muqdishaa la dhihi jiray. Xamarna waxaa la yidhaha dadka dukaanta ku lahaa cadcadaa la yidhaha Xamar, heer Xamar ayagaa la yidhaha. Ogaadha horta, nimaa wuxuu yidhi anaa Xamar iska leh, cid lagala tashaana ma leh. Waxaana laga yaabaa garaashi dhinoo meel ku oodan inuu ku leeyahay oon guri dabaqabaasan ku lahayn.
Waxaa layska rabaa ummadda Soomaaliyeed yaan la kala dilin, yaana leesku dirin. Nin weyn ee yidhi Xamar anaa
Marta la yidhaha sanadkii noocaaseed waxay le taariikhdaas fiican aan iyada raacno, aan qalooc ka dhowno, meel la yidhaha male. Madaxweyne kasta markuu yimaad ilaa taariikh hore ma lehe, waa siyaasad wacaladahe. Meeshuu markaas taaganyuu ka bilaabaa. Hadduu sidii saan dibi sagsaago iyo hadduu dadka laayo, asagu meeshuu ku ekaysiya kan kuxa ka bilaabaa, gadaal uma fiiriya, wax ka masaxee, asna bartiisuu ka bilaabaa. Xasan Sheekh, madaxweynaha hadda joogaahu, keli qaladka uu sameeyey oo siyaasadda wacaladaahdo asaga uu madaxweynaha ka ah uu ku sameeyey waxaa ka mid ah kaabayaalkii dowladnimada. Kelmadda u fiirsada, guri kaabayaalka haddii laga jarjaro maxaad u malaynaysaan? Kaabayaalkii dowladnimada ayuu dhammaantood jarjaray. Waxaa taagan gurigoon kaabayaal lahayn inay isku soo dumaan, goorkasta isku soo kordumiye, cid ka ceshanaysan ma laho. Kuwa hadda yimaada ku kaambayn garay maayaan kaabayaalkii uu burburiyey. Waa hantida ummadda danta guud ee waa soo celinaynaa, ma ku kaambayn garaynayaan. Waayo waxay rabaan markay qabsadaan in inta meeshu uga tagaan ayaguna ay shaqadooda galaan, sidana bahashu ahaato. Waa siyaasad aan abtirsiimo iyo taariikh socotoo looga daysado xumaan iyo Soomaali aan ahayn oo wacalada nimanka haya waa niman Soomaaliya, ayagu wacala ma aha, laakiin siyaasaddu waa wacalad noocaasayna ku noqotay. Waxaa soo hartay Xasan hadda doorasho uu rabaa, ma la dooranaa? Asagaa wuxuu noo sheegay Xasan hay dooranina, oo muxuu noogu sheegay? Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, wiilka adinka idinka dhashooda, eedada abtaga ilmadeerka aad la tihiin, Xasanna saaxiibkiisa, gobolka Banaadirna wakiilka idinka ah, inta idin hor istaagu yidhahdo dowladdu idinma soo socoto, dhulkiinana dan kama leh, dadka idin soo socdo waxa idinka hadlaynaan waa tuugo. Saas ma yidhi mase ma dhihin? Intaas markuu yidhi, karti ay ku qabtaan ma laho tuugada idinkaga dhiciyaan. Ayagaa sheegaya Xasan maanta haddii qolada lasoo dira karti uu ku qabto, inta amro uu ku qabto uu yidhahdo war tuugaatiina dadka dhaafa, karti uu ku yidhaa male. Ninaan kaa cesho karin tuugga see loo doorana? Marka isagaa wuxuu noo caddeeyay hadda inta warqad ku soo qoray, tuugada idinkama celi karee, maxaad igu dooranaysiin? Markaad mad u fiirsada, annagoo isaga nicmayno, laakiin kuwa hore wuxuu uga degan yahay, uga duwan yahay, waa madaxweyne iyo nidaamkiisu aysan karti lahayn. Qolada tuugada oo hadda timid oo sharci darrada wax ku dhacee, haddaan ka adkaanoon madaxa ka jarnana Xasan wax kama qabiyo, hadday inta naga adkaadaan madaxa naga guraan waxba kama qabiyo. Anaga inoo taalla marka inaan kala dooranno, war ma inaan cirdigeena iyo dadnimadeena iyo hantideena ilaalsano? Dowladdu waxba kama qabta ilaa
Masaakiinta barakicihaayo oo dumihaayo oo xataa aan lahayn war alaabtooda u aruursha, gaariha loo saaro, dad taakule aan u soo dirayn oo cagaf cagaf marihaayo oo aan naxariis hadduu cunug ku jira xataa aan la fiirihayn meesha. Maxay dhaamaan South Africa nimanka gumaysan jiray oo caddaanka ahay, Afrikanerka ahay, ee dadka madowga waxay raba ka samaysan jireen? Maxay ka duwan yihiin? Waxba kama duwano, haddaysaba ka xumaynba. Markii qof Soomaali ah oo miskiina in aad maarata gurigeeda dumisid oo jejebisid oodan wax naxariisa u falin oo aadan xataa ilmaha la qaadin oo maaragtay xataa meel ku teendho u keenin oo meelay ku hoyata aadan ka fikirin oo aad tiraa meeshaa rabta aad tiraadid, waxa waaye macnaha qofkaas Soomaalinimo kama shinsan kartiin, waxaad ka shinsan kartiin ma jirto. Sidaa daraaddeed warkayga anigu waxaan rabaa inaan ku soo koobo. Shirki weynayna waa joognay, mida kuwa ka waaweynna way dhici doonaan. Inaad isku kalsoonaataan, iska diiddaan qof alla qofkii rabto inay idinkala jebiso. Waxaa kaleeto aadan colaadinina xildhibaanada idinka maqan, dhiirigeliya inay ku soo dhiiradaan inay idinla shaqeeyaan. Ku dhiirigeliya, haa, ku dhiirigeliya. Ninka hadda oo aaminay inuu Xasan Sheekh ku ag noolaa karana meeshiis ha joogo. Wasiirka waa dadaala, laakiin maba fahamsanaba wixii maaragtay dowladnimada u joogay. Hadduu yidhi annaga nagama rabtiin caafimaad oo nagama rabtiin waxbarasho oo nagama rabtiin maxay ahayd korontii biyo nagama rabtiin, hadda canshuur maxaa looga qaadaa dadka? Ma canshuurta iska dhaaftiin? Marka waxaa waa Allah soo hanuunshaan leenahay kuwaas, laakiin waxaan idiin sheegaynaa xoolihiinnana lama dhici karo, wixiina cid qaadan karta ma laha, codkiinna adinkaa iska leh. Waxaad maalaysiinna maanta waxaa waaye degmada Wardhiigle wixii ka socdo oo booba inaad ka hor tagtaan waay. Degmada Howlwadaag sidoo kale wixii la boobaayo waa inaad maarad ka waa la socoteen ambulatory Cariif mar la isku dayay in la boobo, waa la socoteen. Hodan sidoo kaleeto, Daynile sidoo kale, dhulkaas waa dhulkaad originally aad laheedeen waayo. Soomaaliyaa soo degtay,
Soomaaliya ku dhaqanto, ummadda waxa loogu qabto, laakiin nimaa qaadanayo inaad ka dhiidhisiin dhulkiinnii hore ee la qaato hadda dadka la siiyey. Maalintou Xasan baxo meeshaa laysku waraysto ha ogaadaan. Marka qof lacag xalaala oy shaqaysatay leedahay dhulalkaas aysan iska gelin. Ninka xaaraan wato xaaraan xaaraan ku beddesho dhib ma laha. Marka qaraaba soo dhowaada, qorraxaa jirto, salaadiyaa la gaaray. Muxuu ahaye to waxaad awoodi karteen hool weyn oo fiican oo qurux badan inaad ku aadan fadhiisataan. Waxa keenay in geedahan hoostooda iyo qorraxda lagu shiro waxaa waaye cadaadis dadkii la saaray, oo hotel kasta waxaa leeyahay ma qaban kartiin shir ayaa la leeyahay. Waana waxa dastuurka xaqa uu leeyahay qofku inuu shir qaban karo, ra'yigiisana uu dhiibi karo. Intiibay dastuurkay wateen ay maaragtay ay inkirayaan. Sidaa daraaddeed waxaan idiin sheegaa, khayr badan idiin sheegaa. Xasan Sheekh in la ammaano waa fiicnaa lahayd, laakiin wax lagu ammaano ma hayno. Cabdulla Raage Taraawiil waa taqa.
Muddo kororsi, muddo kororsina Mursadaa kaa hortaagan maanta. Wax muddo kororsanaysid male. Haddii tolkaya haddeertaan la hadlaya, Mursadoo ebelka hore waxay ahayd dhulaa la jijibinaa, dhululkiina lagu qaadanaya, in badanna waa hurdeen. Horta dhulka soonankeeya Xasanoo makuu cuntamaya haddaad isleeda dadaana dhul lahayn dhul sii oo deegaan ha ku noqdaan Xamar, wallaahi inay ku noqoneen. Dhulka soonankeeya lagaama qaadanayo. Wardhiigley aad kawaankeeda aad qaadataa dadaa ogahay soo siisane kuuma cuntamayso, waa ka soo horjeednaa. Minashiibiya haddaad dhiibtidna adee kuula taalaa. Minashiibiya annagaa dhiibnay. Hadday tahay inay dad shakhsiga qaadanayaan, annagaa qaadanayno. Xasanoo ka joog. Waxaa waaya dhirta qaaraa la jarin, dadna qaaraa la baran. Murusade ilaa hadda waa barala'da. Dadka tuubka kuu xiro waaye. Maalintaas soo baxaysa 65 codaan ku siinay, yaa lacagna waa kaa bixinoo ka foodgaraynaysa. Tolkayna waxaan leeyahay dadka kala barta, qoftan baa cod siinaysiin barta, qofka aad lacag siinaysiinna inaad baratiin waay. Murusadoo kansaraa idinku jiro. Xasan maanta nama haweysteen. Xasan waa nin ciilqabaa 70 sano oo u aarayaa wixii awoowayaashiis ku dhacay oo tolkeen ku dhigay. Laakiin annaga 70 sano la sugi mayne, 10 sanaan ku aarsanaynaa Xasanow. Murusadana buug weynou leeyahay, ma fahantay? Dadka inta dagaalo soo martay, inta dhab soo martay, Murusade woo ilooba, laakiin tan ilaawi maayo. Adiga iyo kuwa kula socdo oo maalin walba ku dhahaayo haddii kale qaraxaan dhigayna, haddii kale Murusado dhulka nooga kici, waa naqaanaa annaga, ma fahantay? Dadkaa ceelku u dirsateenne Murusadoo waa idinka jiiftay. Wasiiraa idiin socda, inta socdoo qoqoslayo. Wasiirka ciyaal TikTok kuma dooranayaana, waxaa ku dooranaya tolkaaga. Ee tolkaaga waxay kuu dirsadeen u qabo. Haddaad u qabaninne maalin kale uma soo noqonaysid. Midda kale tosaarta waxay tahay gobolka Banaadir ninka noo joogo. Gobolka Banaadir annaga ninaa noo joogo nagu matalayo. Ninkii ku-xigeenkii inta lagala dhiga oo tolkay ou qaatay ah hadeertaana lalaaya. Annaga maanta waxaan u taagannaha waxay tahay qof iyo cod ma yeeleyno. Xasan oo ku kororsiyaa rabtaa inayna dhacayno, waa og tahay. Qof iyo codkan shalay waxaa baxay Muungaab, markaasuu wuxuu yidhi waa la qaadanaa hadday qof iyo codka fiican tahay ee cadaalad tahay. Madaxweynahana sooma baxeen, maalin walbana madaxda kuma qayliseen. Annaga dowladiid ma nihin, qof iyo codna waa rabnaa. Dad badanoona dhibaateeyey oo dowladda waxaa waay noogu soo hoosh gashaan iska bixileen, laakiin qof iyo codka wax jira maan. Xasanow, hadday wax jira tahay iyo cadaalad tahay, adi sooma baxdeen.